Haddana saaka la yidhi askartiyaa isdishay. Waxaa caddayd in asaga uu ka badbaaday, laakiin ujeedada ugu weyn ay ahayd isaga in lagu dilo oona la yidhaahdo askarigii waa xiran yahay, ninkii waardiyeynayay dilay, marka waa ka raaligelinaynaa. Marka taas waa muuqataa. Madaxweyne Farmaajo hadda ka horna waa looga digay ciqaabta ay mutaysan karto qof muwaadin Soomaaliyeed oo siyaasad u tartamayay, noocuu raba asalkiisa soo ahaado. Waxay ahayd haddii dowladda federaalka, xukuumadda federaalka ay ku haysato, waxay ahaato xadgudub sharciga u geystay, cadaaladda ayaa lagu kala baxaa. Ee xaafadaha Xamar ku dhex yaala, xaafadda Wardhiigle iyo qaybo ka mid ah, qofka in maalinba guri lagu hayo, 2 sano lagu haysto, haddana saaka la yidhaahdo askartiya isdishee, mid baa dhintay, kii kalaa nool, taas wax la qaadan kara ma ahan. Waan uga digaynaa madaxweyne Farmaajona, waxaan ka codsanaynaa in uu sharciga xurmeeyo, sharcigu meesha uu ku joogo inuu xurmeeyo, dimuqraadiyadda inuu xurmeeyo.